Soo qad Barcelona 3-1. Haafkii saadaashii falanqaynta tabtii baa dhacday. Kala bedel, kala bedel Barcelona. Marka ciwaanka haddaa ka shakisanayd waa adiga yeelkada. Muhiimaddu waxay inaad gambarka nala soo dhigato. Ugu horreyn, saaxib yaalintina gudaha u gelin, subscribe isoo saara, sidoo kale videogan like saara, 1K like inaan gaarnaan rabnaa, kambaleelkana furta si muuqaaladii calaa dul kugu soo gaaraanin. Haafkii hore qodobo yaryar baan ka hadlayaa. Haafka hore oo kale yarkii maxaa la yidhahdaa Marcus Rashford carcad aan inaba caadihayn baa iga muuqatay on targetyo uu sameeyey. Weliba ma ilaawi kadhib daqiiqadaha 7 daqiiq goortay ahayd, alaab 1-2 baasaa intii loo dhiibtay, dhag dhag loo soo celiyey sideeda corner aadamid baa ka saaray. Mar kale kubad baa saa loogu bedelay, Dani Olmo miyaa madaxaasaa looga istaagay, leenka boxka edkiisa dhinaca bidix saasaa loo qabsaday, haraq baa la qabadsiiyey, boortaha farcidiila kaga saaray, alaab kaloo sideeda waa la qabadsiiyey. Marka Marcus Rashford xataa gabagabada albaabka wuxuu kusoo xiray caawinta uu ka caawiyey ninka la yihahdo Araujo, salkusa uga soo qaraac. Intee caawin leeyahay, intee gool leeyahay? Ninkan saameyntiisa hoos hoos bay u dhismaysaa. Hansi Flickna waa aaminaya. Weliba wuxuu la baxay ninkii ahaa Raphinha, Rashfordna garoonka u daystay. Muxuu ka dan leeyahay? Ninkan inuu soo nooleeyu rabaa tartiib tartiib. Kulamada noocaan oo kale tiimka pressureka saaran, ninkan haddaa garoonka u daysid, caawinta uu sameeyey ama se uu gool la yimaado, performancegiisa dhibcaha ugu darsama, hadalhaynta ee warbaahinada, hadalhaynta ee balaayirinta dhexdooda, hadalhaynta naftiisa ku abuurmaysa waxay u noqonaysaa kalsooni. Marka Marcus Rashford tartiib tartiib buu soo noolaanaya, tartiib tartiib buu soo kakacaya. Rashfordka la yaqaanina waa programminaya, programming baa ku socda, training baa ku shubaya, asaga halkaasaan kaga sii baxaya. Sidoo kale meesha kama sii maqna. Caawa ciwaanka waxaa qaatay Araujo. Araujo halkaasaan iska dhigay. Araujo dambe anoo caaya iga maqli maysaaniin. Goosha koowaad bareejada comebackta ee alaabta loo caawiyey, garabkaana saa loogu dhiibay. Waxaan siri muxuu samayn doonaa? Waa gurguriyey, guduhu saa ugu qaatay, lug bidix oo dhi ah buu saa u dhigay. Yarkii waxay u tagtay Ferran Torres. Ferran Torres boortaha ayadoo dhiman rabta kubaddaas waa ka dhimantay Ferran Torres, daafic inuu laaday ahayd, laakiin waa ka hortaabtay, boortuu sida ugu qabadsiiyey, waa tufay yarkii. Boortuu muxuu is adkeeyey caaway, alaabtaa waa tufay ayadoo dhiman rabta oo saa u liqliqleh baa waxa ku damiyey shabaqa ka geliyey yarkii Mr Comeback. Ma ilaawi kadhid 4-4 uu kaga soo dhigayo nimanka la yihahdo Benfica. Ninkan ma ilaawi kadhid comebackyo waa leeyahay xilliyo tiimku u baahnaadeen, maa xilli kale maba yimaadaba ninkan. Eric Garcia sideed ugu shubay kulankan, 1-1 buu kaga soo dhigay. Marka ninkan la yiraahdo Araujo ilaa ugu dambeyn koornada uu sal kasoo qaraacaya ninkan Marcus Rashford, 3-1 kulanka kaga soo dhigayo, madaxa oo shabaqa kaga hubsanayo. Caawa waana daafacday, waana dhaliyey, waana soo abuuray, waa sameeyey, waa iconic. Cid kale ma haysato, Barcelona uun baa caayi ka dhah, amaani ka dhah. Asagana sidoo kale halkaasaan kaga sii baxaya. Ma ilaawi kadhib Liwa goal, Lewandowski asaguna soo galay, goosha labaad shabaqa gaarsiiyey. Alaab Frenkie de Jong salka saa uga soo qaraacay, madax baa saa loogu wareejiyey, shabaqa caddeyn bay saa ugu reebtay. 2-1-na kulanka waa lagaga dhigay. Lewandowski oo kale markaa soo gashto muxuu ku fiican yahay? Daafaca dhexuusaa u dhex taagan yahay, ee kubadaha gudaha lasoo dhigayo anytime madax buu diyaar u yahay inuu galo. Sidoo kale loolanka kubadaha aerialiska ah, hawada sare ah, waa ku dagaalamaya, asagaa iska leh jooga sare, shaqadiisa weeye. Ma ilaawi kadib inuu daafaca iska ciriiriyo, khalkhal geliyo, dhexdooda istaago, halis mar walba wantu ugu jiro in lagu dhufsado. Lewandowski haba cuslaado, da-duna ha hayso, laakiin kulamadan oo kale waa ku baxsanaysaa. Caawana sidoo kale asaga waa ku baxsanay, kala bedel aynaba caadiyeen buu ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ciwaanka sii qaatay ninkii ahaa Frenkie de Jong, maestro dhexda shitay, weliba alaabtii Ingiriiska ka qaylisiisay, anay caawa iga qaylisiisay. Kan Frenkie de Jong iyo Pedri oo dhexda isku halay, kubadda hadlaysa, masaajo saliideyn baa ka bilaabmatay. Any time, any daqiiqa, any pressure baa laysugu baasaya, wadnaha la aadaya, adaa baqaya wax isleeyahay haddii laga dafo waa gool, waa lagu helaya counter-attack. Yaa ka qaadaya? Yaa soo press garaynaya, kusoo dhacaya? Waa iska warhayaanin, haddana isma oga kanoo sii jeedo kubadda sii wata meesha laga xigo ogyahay. De Jong meeshuu ka xigo buu ogyahay. De Jong kalsooni shan, lix, toddoba asagoo ku dhex jira Pedri buu lugta u gelinaya, space buu qaadanaya, anaa igu kaarsa bixi kartaa buu leeyahay. War dhexda labadan hitman bay ka shideen, war dhexda kubaddii bay ka hadashiyeen labadan tiimkii caawi. Labada nin aan dheerayn Real Oviedo waa labadaa nin kubaddaa hadashay markay soo galeen. Weliba ma ilaawi ka alaabtaa u caawiyey, salka saa uga qaraacay ee goosha labaad ee kala bedelka ah. Ninkan la yidhaahdo De Jong dhexda waaba fariisiyaba. Casado khaladaad yar yar uu galay, weliba gooshana laga dhalinaya, isagaa boorto usoo furay, la dabaranayo shabaqa yarkii Reina, 1-0 kaga dhigayo.
Casado khaladkaas ka yimi dhowr kubadood. Casado waa lagu soo dhacay, jirhaan baa la siiyey, waa dhacay. Alaab kale kubada isagu leeyahay xoogaa waa ka dheeraatay, shaafta beenuu kacay, waa gaari waaye. Waxa iga tirtiray ee iga raaligeliyey ninkan la yihahdo Frenkie de Jong, maestro cimaamad kutuur, comebackta nin ka qayb qaatay caawa asaga weeye. Wax kasta ay tahay, reer Barcelona hambalyo. Kulankan caaway looma kala harin. Kulanaa mucaaradku sheegnay halfka markuu dhacay waa 1-0. Aday kuu taallaa haddaana la daawanaysid gambarkan kusoo lugo-aysid. Annaga yafcal maa yuriid baana la yidhahdaa, waxaan doonaan sameynaa. Tacliiqa wuxuu ku leeyahay waa fariiq an yuciid fi ay shayin waqti, waa tiim xilligay rabaan soo noqon kara. Yanqilib buu ku leeyahay mataa yuriid, xilligay rabaan bay rogi karaan natiijada. Waa rognay, waxaan waa shaqadeenna, dhiiggeenay raacday. Weliba Hansi Flick bootadii ka baxday ka dhacday ma ilaawi kadhid. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid ilaa October aan iska arkayno, three pointskiina aan soo qaad qaadan kartaanin. Aniga waa ismaareynaya, waa soo qaad qaadanayaaye, three pointskiina idinkoo idiin dhamaystiran yahay ma idiin imaan karaa? Anaa idinka faramororsanaye. Caawi tabtii bay taagan tahay. Gambar ha isku hadlaynina inaad Barcelona soo dhigataanin. Kulanka Octoobar 26-keeda 5ta galabnimo la cayaari doono, kulankaa xiniyihiina la imaada. Kulankaa hadda anaa idiin sheegaya, kulankaa xiniyihiina la imaada, tiimkiina soo kora. Gambar tiimam kale ah waxba idiin tari mayso, waa alaabta sanadka hore. Idinka naftiina aamina walaalayaalow, awoodiina aamina. Real Madrid soo kora, Classicada iskeena, naga badiya. Ma samayn kartaan? Waa may. Tiimam kale noo soo koraysaanin, idinkana three pointska gacanta naga saaraysaanin. Tiimam kale waxay leeyihin maanaa khiyaamaysaan, idinka marka iska cilmaysaan. Bis way islaamaynaa.